Waa kuma Samaale? Waa mid ka mid ah aasaasayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Marka laga yimaado Axmed Silaanyo, waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka farakutiriska ah ee 21kii sanne ee u dambeeyey ka dhex muuqday xisbiga, walow aanu xil ka haynin xukuumadda xisbiga Kulmiye ee marka labaad ku guulaysatay talada dalka. Hase yeeshee, xukuumaddii hore ee uu hogaaminayay Madaxweyne Siilaanyo waxa uu ka mid ahaa xubnihii ugu tunka weynaa ee xukuumaddaa ka mid noqday, wuxuuna muddo dheer hayay xilka wasiirka maaliyadda. Xilligaasi ka horna wuxuu biyo culusta ugu jiray shirguddoonka golaha wakiilada, isagoo ka mid ahaa xildhibaanadii ugu cuslaa ee Kulmiye u soo sharaxay doorashadii 2005-tii, taasi oo sababtay guushii weyneed ee wakhtiga adag soo martay mucaaridadii xisbiga Kulmiye, oo ay dad badan xasuusan yihiin mucaaridad ku dhisan waddaniyad iyo tudhaale aan mar dambe la filayn inay soo marto Somaliland.
Annagu waxaannu idin leenahay, saddexda xisbiba waa saddex xisbi oo walaalaa: xisbiga UCID, xisbiga Waddani iyo xisbiga Kulmiye. Axsaab walaalaa weeye. Cunfi kama dhexeeyo, dagaal kama dhexeeyo, xumaani kama dhexayso, laakiin tartan xalaala ayuunbaa ka dhexeeya. Waa kubad la ciyaarayo oo la kala badinayo, oo cidda badisana in guusha loo haneeyo la ogol yahay. Dhammaanteen Somaliland ayaynu wada ilaashanaynaa, dhammaanteen Somaliland ayaynu wada leenahay. Qofkaynu doonana codkaynu siinaynaa. Yaynu codka siinaynaa? Yaynu codka siinaynaa? Yaynu codka siinaynaa?
Arrimahaas oo siyaasiga Cabdicasiis Samaale ka mid ahaa kuwii taladeeda iyo tilmaanteeda lahaa ayaa sababay guulihii isku xigxigay ee Kulmiye ka gaadhay, inkastoo aanu keli ku ahayn. Saaxadda kuma cusbayn Cabdicasiis Samaale leeyahay han siyaasadeed oo hoggaamineed ilaa kursiga ugu sarreeya. Samaale waxa uu hore u shaaciyey damiciisa qiyaastii 10 sanno ka hor, xilligaas oo uu ka mid ahaa xukuumaddii Silaanyo.
Waa maxay ujeeddada aanu tartankaa ka leenahay? Waxaanu tartankaa ujeeddadiisu tahay tartan intuu dhaco si xalaala u dhaco, in ka soo baxa saddexdayadan iyo walaalkayga kale naga maqanba annagoo gacmahayshaysana looga dhiso. Annagu saasaan doonayna, tartan xalaala intuu dhaco in qof ka soo baxa la dhiso.
Wakhtigaas oo uu jiray loolan adag oo xisbiga dhexdiisa ah, taasi oo horseeday in rag badan oo la filayey inay yihiin saaxiib kana wada tirsanaayeen xukuumaddu in ay dayrka ka boodaan, iyagoo ku bari furay xisbiga iyo xukuumaddii ay ka wada tirsanaayeen. Laakiin isagu wuxuu baaqi ku sii ahaa xisbigiisa, walow iska casilay xilka loo beddelay ee xukuumadda. Siyaasiga Samaale, isagoon weli ka tanaasulin hankiisa, islamarkaana isku qanciyey in aanay jirin guuldarro siyaasadeed oo hor taallaa, wuxuu garwaaqsaday wadahadallo iyo isqancin ka bilaabmatay xisbigiisa, taasi oo uu ku go'aansaday inuu ka hadho loolankii xilligaas oo dad badan wadnaha farta ku hayeen. Waxaanu qaatay go'aan siyaasadeed oo odhanaya: dantaada waxaa ka mudan danta xisbiga iyo guusha mustaqbalka. Waxaanu si badheedh ah u shaaciyey inuu u tanaasulay xilligaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee wakhtigaasi, iminkana ah madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Xilligaas dheer ee uu ku soo jiray siyaasadda waxa uu ahaa nin fagaarayaasha la yimaada aftahannimo, dhiiranaan iyo kalsooni, taasi oo sababtay in dadka aan siyaasaddiisa ku qanacsanayn ay ku khasbanaadaan inay dhegaystaan marka uu mikrofoonka qabsado. Taasina waxa ay ka dhigtay in badan oo bulshada ka mid ahi ay aqbasho dulqaadkiisa, ixtiraamkiisa iyo dhowrsanaantiisa siyaasadeed. Wakhtigan waxay u muuqataa inay tahay maalintii uu sugayey inuu dib u fuulo xagga sare ee sallaanka siyaasadda si uu uga dhabeeyo hankiisa.